Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si ballaadhan u beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ay maalmahanba ay qorayeen qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, kaas oo sheegay in khilaaf weyn oo baahsan uu ka dhex curtay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo xukuumadda talada dalkan haysa. Wasiir Xagla Toosiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Arrintaas ilaa shalayto saxaafaddu sheegaysay arrin wax ka jiraan maaha. Wararkaana meesha laga keenay anugu runtii garan maayo, mana jiro wax khilaafa oo anigiyo madaxda xukuumadda noo dhexaysaa. Burcana anaa u tegey shaqo iyo dano gaara. Marka waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynaya inaanu haba yaraatee jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo xukuumadda noo dhexeeya, inaanay jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo shakhsiyaad xukuumadda noo dhexeeya. Saxaafadduna meesha ay warkaa ka keentay garan mayno. Iska un waxaan u arkaa inay tahay saxaafaddu mararka qaarkood waxay doontay qortaa. Marka tiyo kale baan u arkayaa. Anna wax laygama maqlin, xukuumaddana wax lagama maqlin, wax khilaafuu jiraana ma jiraan oo anigaa shaqadeydii wata.
Dhinaca kalena Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan tabashooyin badan gobolada bariga Somaliland ay ka muuqdaan, buu yidhi, dayacaadu fara badani.
Aragtina uma baahna tabashada, wax waa la kala tabanaya mar walba. Rag wada shaqaynayaana mar walba wax way kala tabanayaan. Tabashadu way iska jirtaa, laakiin wax caro la yidhaahdo haba yaraatee. Tabasho anigu shaksi ahaan aan tabanayo ma jirto. Deegaamadaas bariga runtii dayac badan baa ka jira, waxqabadna wuu u baahan yahay. Madaxweynuhuna way ka go-an tahay in wax laga qabto. Guddi buu u saaray madaxweynuhu arrimaha bariga eegta, in wax badanoo horumara la geeyana way qorshaysan tahay. Dhowaanna waxaan rajaynaya haddii Alla ka dhigo in horumarkaasi muuqdo, insha Allah.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu dhowaan u kicitamayo magaalada Buuhoodle.
Maya, runtii Buuhoodle waan tegayaa. Intaana waxaa jiray uun xaalado keenayay inaanan tegin, laakiin Buuhoodle waan tegayaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh.
Hadalkan kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii maalmahanba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ay qorayeen in wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu ka cadhooday xukuumadda Somaliland, islamarkaana wasiire ka tirsan xukuumadda ay kasoo celiyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, walowse uu taasuu maanta uu beeniyey wasiirku, islamarkaana uu ku sheegay inay tahay arrin waxba kama jiraan ah.